Waxa socdaa waa sidaas. Cashuuraha sidee loo qaadaa? Meeshii macnihii $180 ah, yaa $180 marka qofka laga qaado, warqadda $30 lagu qori, 150na tuuris waay. Sidaasay u dhaqmaan dowladnimada maanta macnihii taalla magaalada Muqdisho. Dowladdan male wasaarad arrimo dibadeed, ma shaqaynayso. Brotocol xumadii waad u jeedeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisii iyo laba ilmaadeer ah meeshay fadhiyeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi dowladnimo miya? Maxay tahay dowladnimada noocaasi? Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii kolley meeshaan in lagu kala carari doono way muuqataa oo Garoway bahasha macnihii ka shidan tahay. Sababta macnihii Daarood waa la sigay, Daarood waa la sigay, siiba Majeerteen. Majeerteenka waxaa la rabay waxaanoo dhan inuu isagu saxiixo wasiirka arrimaha dibadda Huruuse. Markaas kadib Majeerteenaa ka dambeeyey, Daarood baa dalka gatay in la yidhahdaa la rabay oo lagu kiciyo Soomaalida oo dhan. Way nasiibsadeen Huruuse habadan sanaadee markuu diidaaye feermadan. Hadda marka Hawiye ay ka bilaabatay, Hawiye lay ku dhammaatay iyo Muuse Biixigooda. Si kastoy ahaataba, marka dadku waxaysan fahmeen sababta loo weerarayay Daarood nacayb marka laga reebo Puntland, sababta loo weerarayey oo Xasan Sheekh Maxamuud 24 cashay ku burburaysaa uu lahaa, hub uu u geynayey Qoorqoor, sababta la rabay in loo dilo si Puntland loo burburiyo, waxaanoo dhan dadka ma fahamsanayn. Sababta Baydhabo loo weeraraayo, sababta Laascaanood 9 bilood dam loo lahaa, dadka weli ma fahmin. Puntland laba siyaaboodaa loo weerarayay. Garo ceel la yidhahdo Holhol oo ku yaalla gobolka Sool oo Dhulbahantaa meesha uu dhasha dhigtay ah, ceelkaasi ayaa macnihii la gatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidiraa gadatay. Ogaada, maanta shisheeyay u feermeeyeen. Dadku inay aada u ogaadaan waay. Ceelka labaad, ceel hadda ka hor Puntland ma aragtay, Puntland uu ku yaallaa. Puntland hadda ka hor Faroole markuu joogay, ceel shidaal baan qodanaynaa maray dhahayeen, ma xasuusataan? Anuu meeshuu ku yaalla ma ogi, laakiin waxaan ogahay inuu Puntland ceel shidaal uu ku yaallo oo hadda ka hor macnihii Faroole xataa riig uu keenay baaladan lagu qodo ceelasha oo niman qubaraa uu keenay oo la dhahayay ayaanba Puntland shidaal bay qodanaysaa. Ceelkaasi uu soo dhadhowaaday, ma arkaysa macnihii shidaalkiis afka hore waa ceelkaasi. Shidaalkana waxaa weeye way gateen. Waxba yaan lagu qarin, anaa runta kuu sheegaya. Waxaa gatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidiraa gadatay. Geelana wuu la ogyahay, dulaalu ka ahaa. Ceelashii ma la gadaninoo haa, haddee soo lama rabehe. Waa tan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay hadda ka hor Garacad markii la furaayey, hanoo imaan iyadoo la yidhi maya, waa imaanaya. Garow markuu ka degay wuxuu yidhi, waxaan rabaa ceelka meeshaan ku yaal, kan Holhol iyo kan, in aniga shaqaale aan u keensado, aniga aan maamusho, wixii dhiil ah oo macnihii aniga adiga Daniyow naga dhexeeyana waa ku siinaya, oo macnihii cunto ah adiga macnihii shakhsiyadaada, laakiin anaa maamulaya, anaa shaqaale u keensanaya, anoo madaxweynihii federaalka dhadhadhadha. Deni uu ka diiday. Siciid Deni marka muxuu sameeyey? Doorashada intaan la gaarinba runtuu u sheegay Majeerteen. Ma jeclayn Majeerteenka Deni inuu soo noqdo. Runtuu u sheegay, wuxuu yiri, dhegaysta, macaad Dhulbaantaa, wuxuu ku yidhi ceelkaas saasaa loo gatay, ceelkaana saasaa loo gatay. Haddii nimankan aan la iska celinin, annaga waxaa naloo dilooya waa intaas. Ma iska celinaa mise waana la qabsadaa annaga iyo ceelasheenna? Wuu u sheegay Deni ceelasha in la gatay. Majeerteenkuu u sheegay, wuxuu u sheegay Dhulbaantuu u sheegay. Dagaalka macnihii 9 bilood la isku waday, dagaalka Puntland meel walba hubka qaranka loo waday, saasay ahayd. Alla hore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waxay gateen ceelal aan iyaga lahayn, deegaano deegaanadooda aan ahayn ayay gateen. Hee, marka burkii aa cuntay boodkiisa layska ceelashay ma gadateen? Haa, fiiri, ceelka hadduu ku yaallo Cadalle, Xasan dadkiisuu geyn karaa soomaan ceelka isagaa leh, inkastoo Soomaali ay la leedahay, Soomaalidu waa qabiil, laakiin dhul dadow ayay gateen. Adiga baddan keliyaad u jeedaa. War ninkan meel walbuu seexay niyow.
Dhul dadoobay gateen. Xasan macnihii badda Lughaye iyo Saylac macnihii Soomaali oo dhan baa leh, haddana qabiilka meeshaas degan baa iskale soomaan u dhow. Wuu gatay, way gateen. Yaa gatay? Fiqi oo Habar Gidira, Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidira, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Habar Gidira iyo Xasan oo Abgaal ah. Haye, Hargeysaaba la gatayba. Hadda Isaaqa gadaalay ka soo baraarugaan. Boqor Buur Madow waa ugu caqli badan, ugu afdheer. Wax Isaaqa irir Samaalaan islanahay say ulahaayeen waa la wada gatay. Marka dhegayso, marka dhul dadoobay gateen si ay shirkadihii si ay u geeyaanna ma yaqaanaan. Waxay keliya geyn karaan marka meeshaasi ay qabsadaan iyaga. Waa in Somaliland ay qabsataa Sool oo dhan, Muuse Bixi. Waa in ma arkays Somaliland oo Soolaa naga maqan xuduuddeena, yaan been laydiin sheegin. Dhulkan Hawiyaa idinka gatay, idinkana dhiiggiinni waa laga ganacsanaya, laakiin ma ogidiin. Waxaa laydiin sheegay ixtiraaf xuduudaa lasoo, xuduudayada waxba kama jiraan waay, waxba kama jiraan waay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waxaa laydin dilaayo dhulkiin Somalilaney, idinka waa laydin gatay, Daaroodkana dhulkiisa waa la gatay, laakiin waxaa ku dagaalamaysaan maba ogidiinba. Ku dagaalamaa laydin dhahay 7% in Ethiopian Airline laydinku daro. Hadday soo dhacda ka warran diyaaradda? Weligeed lama sheegin. Waayahay, waxa loo weerarayo waad aragtay. Ama webiy, dhulka webiyada Afgooye maantay waxaa dadka ku cadaabaya niman Hawiye ah oo tuutaa dowladda wata. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka NISA ee degmada Afgooye, taliyaha NISA ee degmada Afgooye iyo taliya ku-xigeenka NISA ee degmada Afgooye waa Habargidiri Abgaal. Ciidamay soo dhoobeen. Maxay u socdaan? Laba meel, Baraawe, Marka iyo Afgooye oo hadda ay joogaan. Marka dekadaas waay, laakiin Baraawe iyo Afgooye waay yoolka. Iyagana ceelashii gaaskaa ku jira adduunka. Mada maxaa la isku haystaa hadda? Shiidka waad aragteen hadda adduunka dagaaluu galaya, reer Sweden iyo reer Ingiriiska. Waxaa weeye haddaadan ka cararin askar baa noqonaysaa, badaha la isgeyn doonaa. Waa dagaalame, dalkaa u dagaalame. Waddamada aad joogtaan, Soomaalidii TikToka ka niniikinaysay oo dantoodu garan weyday oo laandheeraynaayeen iyagoo qaxooti ah, waxaa weeye mar dhow askaraa noqonaysaan, waa dagaalamaysaan si lamidaas dagaalkii labaad ee adduunka iyo koobaadba. Dadkii madowga meelahan jooga waa la askareeyey. Markii dambena xataa ilaa Africa qaar loo soo dagaalgeliyey, wadamadii ka dhasheen ama qaaradda Africa ay ka dagaalamayeen. Haddaad dhimatay ay dhintaa tahay. Marka waad ogtihiin waxaasoo dhan in albaabka la isku soo garaacayo. Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa inaan kuu sheego gaaska waa kan la isku haysta adduunka. Warshadiyaa fariista hadda dagaalka Ukraine, gaasaa la isku haya. Gaaska Afgooye iyo Baraawo waa. Marka Baraawo waxaa ku jira marka haro, ma ahan ceel, haro waay. Haro ma taqaanaa? Crude kan ugu qaalisanaa ku jira adduunka, gaaska diyaaradaha ay ku socdaan, crude energyga, nuclearka, tamarta. Way gateen Xasan Sheikh iyo ha gataan hee, see loo tagaa hee? Raxaweyn Ilgaluus doorta way joogtaa, Biimaal wuu joogaa, intee la maraa? Qof walba oo soodin yaqaana, qof walba oo wax fahmaya, Afgooye waa la cadaabaya dadka Habargidir iyo Abgaal oo nise wadata. Maxaa loo yeelayaa? Dad wax og oo dhan lama rabo, dad aan waxba ka warqabin, dhulka aan ogeyn, taariikhda aan ogeyn, khayraadka aan ogeyn, soodinta aan ogeyn, ab iyo isir ayaa la rabaa in macnihii lasoo reebo oo raaciyaal ah. Kaalaya nooca mira, kaalaya oo idin dowladaynaynaa. Sida la doonaya waa sidaas. War ma soo jeedaan Digil Mirifle iyo Biimaalka aan la hadlayno? War wuxuu ma soo jeedaan? Maskaxdooda xaggee joogtaa? War waxaan dal iyo dad iyo diin iyo dunyo toona uma tiraayaan, waa been. Sida saraha dowladda ay u degan yihiin baa ka dhab ah oo ay u leeyihiin Etoobiya waa walaalaheenna, haddiiba sarihii dowladdana laga saaraayo Xabashida hana xukunto. Shalayna maxay kuu sheegayeen? Lafti naga, Lafta Gareen naga, Raxweyn waa Oromo, Isaaq waa Oromo, iyagaa kuu sheegaya. Waa gabagabaynaya ugu dambayn magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho warka sirdoonka annaga aan hayno waxaa weeye muddo ku dhow, haddaysan ka badnayn 10 maalmood, adiga toddobaad way ka badan tahay, waxaa ku afduuban nin Weriye ah oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh, haddii hadda muuqaalkan aan sii daynayo uusan fashilinin, aanay soo daynin. Haddii muuqaalkayga intay fiirsadaan aanay soo daynin, ninkaasi anigu aqoon uma lihi. Weriye isagoo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqaynayaan ogahay. Inuu u dhashay Ogaadeenna waa la ii sheegay. Waa Daarood, waa Ogaadeen waay, waa dadkii Hawiyaha la shaqaysanayay. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, ninkaasi waxaa afduubtay Habargidir, Mahad Salaad uu kow ka yahay. Waxaa lagu afduubtay tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaca NISA. Xamse Cabdi Barre wuu og yahay. Waxaa laguu sheegay Xamse Cabdi Barre ayaa wasiire kala bedelay, oo xalay aan ogaa warqaddii in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu soo diray anoo og. Maanta waxaa idaacadda lagu dhahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiire casilay, wasiirena macnihi magacaabay. War hadduu wasiire magacaabi karo, Cabdirasaaq Catoosh oo Ogaadeen ay wada yihiin muu soo daayo? Habar Gidiraa haysata hadda, Mahad Salaada haystee. Nimayo been baa la sheegaya. Ninkan maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey meesha la yidhaahdo Dooxa Qatar oo uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, jilbaha uu qabsaday si beesa uu u helo, maadaama uu dhiiqooday, uu fashilmay. Yaa sawirkaasuu soo qaaday baa la yidhi, waxbuu ku qoray. Ilaan Hawiye waxay dhihi jireen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Farmaajo la kulma waa xaaraan, laakiin Xasankii aba la kulmay he. Marka haddii annaga aan wadano waa xalaal waay, haddii idinka aan wadataana waa xaaraan. Ninkaasi meeshaasaa laga raacay baa la yidhi. Cabdirasaaq Catoosh ayaa la yidhaahdaa, wariyaha laanta af Soomaali maxaaga BBC du ahaan jiray, waayahana iyagu duulinayay ilaa iyo furintuu la joogay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Dhuusamareeb, iyo uu la wareegayay meeshaasi shirarka isagaa xataa macnihii wax dood u eg isagaa macnihii maniir garaynayey, microfonka isagaa qaybinayey, beentii meesha laga afuufayey. Waxaa weeye cimaamad buu qaatay, laakiin hadda iyagu u xiray. Xamse Cabdi Barre marka wuu og yahay, muu soo daayo? Ra'iisal wasaare, haddiiba aad wasiire magacaabi kartid, ummadda beenta iska ha u sheegine, maa soo daysid? Afhayeenkaagana macnihii waxaa lagu garaacay hadda ka hor jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimaa garaacay shirkii Dakayn, kama hadlaysid. Moobeelada intii duubtayna waa laga jajabiyey moobeelada muuqaalkaasi. Haye, maalintaas saasaan usoo tabinahay. Marka Xamse Cabdi Barre yaan been laga sheegin, miskiinka yaan macnihi la nabin, isagaaba la haystaa. Maxaa la inta loo galaa la yidhi magacaw meesha Habar Gidiraa haysata. Ha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi adigu dibadda hoteelada iyo waxaad seexataa diyaaradaha, annagana waxaan haysanaa gudaha ha villada. Hadda ma fahmaysaa? Xalay shir baa dhacay Masaarida marka lala shiraayo, Masaarida shirka marka lala shiraayay, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka inuu yimaaduu damcay, waa la celiyey. Waxaa lagu yidhi adigu Villa Hargeysadaadaa leedahay, ha noo soo gelin. Adiguba markaa rabtiso nama celisid, ha meeshaada ku ekow, ha Villa Hargeysa aad adigu xukuntaa, meeshaan ma soo geli kartid. Aadan Madoobe waa la celiyey xalay. Haye, Imaaraadka sirdoonna yimaaday oo doonaya shirka inay qayb ka noqdaan, iyagana waa la celiyey, waa laga celiyey. Meesha waxaa ku shiraayay Habar Gidir iyo, ma arkaysa, macnihii iyo Masar, niman gar waaweyn oo Alqaacide aamoodid ayaa shiraayay. Xasan isla markii shir deg deg ay yeesheen, Roome uu kula kulmaay. Marka ninkaasi muddo 10 cashaa uu xiray. Facebookiisa ma furan yahay Cabdirasaaq Catoosh? Goormee ugu dambeysay? Waxaan u malaynayaa 5 maalmood wuu shaqaynaya isagoo xiran Facebooka. Kadib waxaa weeye Habar Gidir ayaa Facebookii kala wareegtay. Fur baa la yidhi, macnihi xir baalka, hawada waa laga saaray Alcadaala iyo marka meel noocaas ah ayaa caasimad Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa miya? Ma fiiri, ma noocaasaa dowlad lagu tilmaami karaa? Aan ku weydiiye su-aal hadda, gal adoo idaawanaya. Cabdirasaaq Catoosh koobi lama rabo. Catooshka laba waaya. Mid waxaa jira, ma arkayse, macnihii Puntland jooga hadda sidaan u malaynayo Laascaanood, oo dhaylada xayeysiiye, cunug yar ah oo beesha Danwadaa ka soo jeeda. Iyo waxaa jira, ma arkaysa, mid Ogaadeen ah.
Oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray. Labadaasay kala yihiin, ha isku qaldina. Macalinka ma soo waashay Catoosh? Laascaanood buu joogaa, haydhihina. Ninkaasi Laascaanuu joogaa, Garowuu joogaa, meelahaasuu wareegaya. Cunug yar waay oo gabadh ma arkaysa macnihii jidle ah miya qabay, oo hadda ma arkaysa macnihii nin Dhuusamaree meelahaas jooga Gurceel guursaday. Lama raba kaas. Waxaan sheegaynaa macnihii ninka wariyaha ah oo Qoorqoor iyo la socon jiray iyo ma arkayse tiimkan. Marka si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabana waxay doonayaan in Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay madaxweyne uga dhigaan. Ninka ay soo wataan waa ninkaasi, ogaada. Mukhtaar Roobowna, wasiirka diinta, ilaa iyo hadda walaalkiisii yaa oo taliyihii booliiska saldhig ka mid ah Daynil ahaa, intoo la masabiday, Hawiye intay hoobiye madaxtooyada ku tuureen, u gurme la yidhi, Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad ay soo waceen, uu gurmaday. Yaa markuu gurmadayna ma arkaysa macnihii la katiinadeeyey oo la dulmiyey oo la nabay, uu ka hadli laha ilaa hadda Rogo. Marka dadka macnihii qabyaalada la tagtay Digil iyo Miriflaha nafsadooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda aanan aqoonin, Rogow nagama taqaanaan, Rogow annaga nagama garanaysaan. Haddii macnihii loo dadaalayna, annaga cid nooga dadaal badnayd, hadday dhaqaalo tahay inaan soo furdaamino markii la xiray, iyo haddii wakti tahay, iyo haddii shaqooyinkeenna xataa ku weynay, nagama badisaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka guntiisi hoosaan ognahay iyo wuxuu u shaqaynayo iyo cidda uu u shaqaynayo iyo meesha uu taagan yahay. Ma waxbaa laga duubtay? Ma rakaataysan yahay? Moji. Laakiin in la rakaateeyey u badi. Shaqada dadkan ay qabtaan waxaa weeye inay dadka rakaateeyaan, filimaan ay ka duubaan, oo macnihii ay xataa haddii adoo lagu wasaayo aanay kaa duubin, musqul adoo ku jiro xaaraayay kaa duubayaan. Qiyaas marka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo musqul ku jira oo xaaraaya haddii social media lasoo dhiga, ka waran? Way ku tusaayaan markay wax kaa duubaan. Waxaasaan kaa haynaa, haddii aad noo shaqayn weydid iska jir. Shaqadoodana waa maxay? In dadkaaga ay kugu dilaan, in dad macnihii ehelkaaga ay kugu dilaan, in sida adigu aad rabtid macnihii aad sida iyagu rabaan bas inaad yeeshid. Haddii kale waa aamusaysaa, edeb baa yeelanaysaa. Afka haddaa kala qaadidna, ugu yaraan waxaa dhehe Digil iyo Mirifle ma dhalanin, Mirifle cadow waaye, Digilna waa walaal. Ilaahay baan kugu dhaartay, mid dhaka weyn ya oo dandaasa madaxiisaan u jeeda, abwaan sheeganaya oo cayr u dhashay, isbaaristayaashii ma arkaysa laga soo eriyey Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ku jiray 95-tii, 99-kii ku jiray baan arkaya oo dhahaya macnihii Digil iyo Mirifle ma dhalanin, Mirifle waa Oromo, Xabashi weeye, Digil waa kaa Majeerteen gob weeye, Majeerteen xataa Itoobiyaanku ma dhex jiro. Addoon waa sembri addoon. Majeerteenka hadduu ka baqayaa, soo ma jeedid? Okay, Digil iyo Mirifle oo oday iyo wiilkiisi ah oo isdhalay, ya macnihii abroono hiil ah la garanayo, Digil oon la arkin, Mirifle aan la arkin, Cali weeye. Digil waa naanays, Miriflena naanays waay. Maxamed iyo Cali oo isdhaleen la og yahay abtirkooda sidaa u fulaya, iyagoo geedo iyo jini ku abtirsanaya, idaacadda intay yimaadaan bay kuleeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka maanta naf ka soo dayay in ay soo qaataan Garasamaale weli dabaday hayaan, Garasamaale gacdii weli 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 weli. Waxaa idiin dhaanta inaad ku dhufataan heestii Xasan Sheekh Maxamuud aan u sameeyey. Markuu qofku wareero, waa waare, waa waare, waraare, waa waa waa. Qofka markuu waalan raba heestaasaa loo shidaa: waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa waare waraare waa waa. Taas inaad shidataan waaye. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh haddii hadda la soo daayana sheega, haddaan la soo daynina sheega. Ninkaasi Habargidir ayuu u afduuban yahay. Ogaadeenow, adaa Daarood ka har lagaa waayay. Kow, Daarood ninka dilaaya Hawiye la safan adiga waay. 91-dii aan naqaanaa, Mareexaan waa dishay, waxaa dishay Majeerteen. Hadda macnihi Kismaayo Majeerteenkii macnihi meelaha joogay 1960-meeyadii unlaayo uu keenay Cabdibilaad ku jiiday, Hartigii waa gumaaday. Marka.
Adigu meeshaa u socotid lama yaqaano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.